Booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeelsiinaynaa, waa is wajahaynaa, waa is wajahaynaa, waa is arkaynaa. Ninkii carara oo goobta ka carara waa arkaynaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ciidamada ammaanka qaar fiicanaa ku jiro. Odayaal habeen la xiraayay yaa wiil taliyaa loo keenay, ayagaa noo sheegay, afkooda nooga sheegay. Markaasuu ninkii u keenay wuxuu yidhi, odayaashaan xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Yidhi, war warqad ma ogiye xir, warqaddii aan ku xiri lahay isii. Waa nin raga sharciga ku taagan. Taliyaha amarka la siinayow, haddaadan berri ciddii warqad amarka kugu siisa aadan haysanin, ogow dembiga aduu kuu keliya. Hadda madaxweynaha maxuu dhihi rabaa mataqaaniin? Aniga nool oostahan bixiyey, dadka hala dejiyaan dhahay. Dembigiyaa looga baxsanaa kuwii fuliyey. Aniga dadka dayarta dhulka hala dejiyaa iri. Ka soo bilaab wixii guddoomiye gobol Banaadir soo maray, wixii taliye booliis soo maray, wixii dad shaqada fulinayay ou rabaa inuu uga siibto dembiga. Ogow, mana dhici doontaba. Taliyahow, waa ammaanaynaa saraakiisha ciidanka ee dulmiga diiday, waa ammaanaynaa kuwa diiday in la adeegsado. Idinkayna guusha inay hari doontaa, adkaysta. Kuwa daalimiinta ah waa u digaynaa. War berri kuwa annaga hadda kahor dulmi lagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar hallay cafiyo ama soo martay. War berriyaa oran doontaa, berriyaa dhihi doontaa hallay cafiyo. Saraakiisha waxaan leenahay, dadka dadkooda laga adeejinayo, dadka dadkooda barakiciya la leeyahow, dadka dadkooda iyo shacabka Soomaaliya loo isticmaalayo, arrintaas ogaada. Dhulku waa amni qaran, hadday tahay qaybintiisa, hadday tahay dejintiisa, hadday tahay xaqsoorkiisa, hadday tahay dadka ku nool, waa amniga qaranka uu ka mid yahay. Maaha wax sahlan, maaha dhul. Waddamada colaadaha ka soo baxaa komishanaa loo sameeyaa, maxkamado gooniyaa loo sameeyaa, sharciyaa loo abuuraa. Wax sahlan maaha dhulka. Waxaan kaloo rabaa inaan ammaano dadka reer Siinaa mitidnimadooda. Kulligii waa ina ammaanaya, laakiin ayaga waa u mitisan yihiin, waa mitid. Maanta waxaan arkayay dadka siliga oo ninkii hadda nagala jooga meeshaan ka hadlaya. Ku soo noqda dhulkiina, ku soo noqda, waa ku soo noqon kartiin. Kuwii carruura laga barakiciyo, Sheekh Cabdiraxmaan, isi soo abaabula, meesha imaada, ku soo noqda. Dalxiis kuwii laga barakiciyo ku soo noqda. Kuwii Horseed laga meel kasta qofkii laga barakiciyo, subaxii imaaw, taagnaaw, u soo noqo. Wallahi waxay uga cabsi badan yihiin lama arko, sababtoo ah meesha boolis iyo boliisi military maalin kasta lagu maalin karo. Imaada, soo fiirsada, subaxay waxyar banneeyaan meeshiina imaada, ka hor mudaharaada, xaqiina dhacsada. Yaa inay dhicinaya? Annaga taageero bisa ku leenahay. Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan. Madaxweynaha asaa nala mudaaraadi jira, hadda joogo ninka mudaaraadka diidan asagaa nala mudaaraadi jira. Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaaraadi jireen. Ya wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yiri, ya ma garatay? Waxba yays inii bootayni, wax ay ini dheer yihiin lama arko. Inaa fahantiin waayo awood in dheer yahay. Awoodda waa awoodda ilmihiinna, awoodda waa awoodda shacabkiinna, awoodda waa awoodda dadkiina. Waxa laynkuu bootaynayo cid kaa awood badan lama arko. War maxkamadaha waxa loo sameeyey oo qareennada loo sameeyey oo garyaqaanada loo sameeyey oo cadaaladda loo sameeyey waa inaan ka maaranno qoraygii, mooryaannimadii, qabiilkii, jabhadayntii, inaan ka maaranay ahayd, oo ay tiknikada garyaqaanada beddelaan, oo hubka ay maxkamadaha beddelaan, oo saldhigyada booliiska xarumihii qabiilka beddelaan. Haddiise intii macno yeela waayaan oo ay wax jirin noqon waayaan, dadku inay isdifaacaan waa ku qasbayin. Maanta Newska waxaa ku jira madaxweynaha Madagaskaro Faransiiska ay bixiyeena ku jira wuu cararay. Maalin dhawadaa dhalinyarada Gen Z-ga la yidhaahdo ku kaceen, waa soo istaagay, wuxuu yidhi hal sana halaysiiyo, wax kasta waa saxa, ku sii maynay dheheen, waa ka diideen. Mudaaharaad keliyana ku bixiyeen. Ogow, hadda waxaan u malaynaa waa kii afaraada u malaynaa. Sri Lanka ka horreysay, Bangladesha ku xigtay, Nepala ku xigtay. Waa waddankii afraad hadda newska caalamka sanadahan ku jira waaye. Faransiiskaa bixiyeen, dadka say u mudaaharaadayeen ayay iska bixiyeen. Ogaada, mudaaharaadka waxa looga cabsanaya, dowladda uga cabsanayso, waa awood. Mudaaharaadku waa awood, taasay dowladda uga baqaysaa. Hadduu mar bilowdani inuusan istaagaynin waa og yihiin. Waxaan kugu bashaaraynayaa arrinta dhulka iyo barakicinta meel kastay gaartay, sida uu xildhibaan Xayle sheegay. Meel kastaa madaxweynaha lagu weydiiyaa, report kasta na waa ku soo baxay, qaarna waa ku soo baxday. Codkiinaana intaas gaarsiiyey. Annaga garab le iniin nahay bas, wax kale ma samayno. Meelaha ku hadashaa inaan isiino codkiinane aan amplify. Amplify maxaa waaye? Microfonkan weynka codkiisa inaan iniin weyneyno keliya. Annaga waxaan jeclaa lahay maanta rallygan ama isku soo baxaan oo kale inaan doorasho uga hadlo oo xisbigay u campaign gareeyo oo hallay doorto aan idhaahdo oo madaxweynaha kiisa furto oo dadka xisbiye aadaan. Laakiin inaan intaas soo baxno aan dhulha maalin kasta ka hadalna, yaa sababay? Ninka dadka barakiciyaa sababay. Intaasoo jeeraan ku niri, walaalow gacaliyow, aan siyaasad iyo tartan iyo dastuur aadne, dadka barakicinaysa naga jooji. Inta dadka la barakicinaayo annagana codkeenna waa in ku taageerayna, waa in garab taagana. Maalin madaxweynaha wuxuu yidhi dadka la barakicinayo waa dadka obisooyinka degan. Ilaahay ku dhaarshee, wasaaradda caafimaadka obasiibo miya? Kuliyadda caafimaadka obasiibo miya? Warshadda daawada obasiibo miya? Meelaha hooyooyinkii dhallaanka lagu hayo MCH-yada obasiibo miya? Isbitaal waxaan ka hadlaya meelaha caafimaadka, maba ka hadlaya dhismayaal kale. Waa meel kastoo caafimaad. Isbitaalka qaaxada lagu daaweynayo ma basiibo miya? Xarun caafimaad oo badbaadsan male. Xarun waxbarashaa u imaanay, xarun kaloo dadweynaha u imaanay. Ma guryihii dalxiiska oo basiibaa? Ma carwada oo basiibaa? Ma kalluunka oo basiibaa? Waa la tiri karaa, ilaa gantaalahay daba socotaa oo hadda laga soo cabanayo. War oo basiibo maaha. Waxaa ka daran warqadda ka soo baxda xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran dhulka waa laga maarmay, dadka degan ha loo sharciyeeyo. Gobolka Banaadir amar la siinaa, waxaa la leeyahay dhulka waa laga maarmay, wasaaraddii iskaleed wasaaradda ka maarmaysaa guri ijaara deganta, dadka ha loo sharciyeeyo. Horta wasaaraddii beenay sheegto oo guri ijaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday. Ganacsatada qaarna dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma laha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lacagtaasaa lagu tanaadayaa? Ma lagu tanaadayo. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda kahor u dagaalamaya xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi kuwa dulmiga nagula kacaya waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanaya. Aqoon-yahanka, brofesoorka jaamacadda, ganacsatada, sheekha caalimka yah, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinaya daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara. Ogow, kuwa dadka barakicinaya kama xanuun yara. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tartay? War shalay markii biyobaxda dhacaysa waa gurmanaysay. Biyobaxda markaa dhacaysay dadka biyobaxda waa u gurmanaysa, soo maaha? Dadka abaaraha waa u gurmanaysa, soo maaha? Lacagaa u aruurinaysa. Walaalow, dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlaya, War kuwa la barakicinaayo maxaad ugu gurmanaynin? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya, oo kuwan la 147,000 oo qoys marka la barakicinayo. Riboodyada qaar aan aragna waxay sheegayaan waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waay gobolka Banaadir, waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin, waa kala hadalnay. Safiirada mid kamida wuxuu yidhi, waxaan aragnay duqa magaalada, waa weydiinay arrinta dhulka. Wuxuu yidhi dhulda laga barakiciy lama arko, si sharciga dhulka dadka loo dejiyaa, waxaasuu akhriyey. Laakiin waxaan la yaabay qofka safiirkaa yidhi siduu iila hadlayo sidii qof war moog inaan ahay, ya sidii qof war moog inaan ahay. Waa dad riboodyo hela oo wax kastoo dalkan ka dhacaya la socdo. Inta loo tago jaakado loo tasho waaweyn, waxaa leeyahay waxba kama jiraan waxay mucaaradka sheegayaan. Waa masaakiin aan dowladnimada wax badan aanan ka fahamsanayn. Waxaan qabaa marka mudaaharaadkaa soo haray dibaan u dhignay, mar kalena dibaan u dhignay. Maxaan saas u yeelaynaa? Dowlad Soomaali waxay tiri kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xujada inaan dowladda ka dabageynaan rabnaa. Soo ayaga ma dhihin mudaaharaad nabadaan ogolnahay in la qabto? Soo ma dhihina ammaankaa wax loo dhimayaa? Soo ma dhihin waxaa la weerarayaa? Bag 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 bag. Waa markii labaadoo fursad siinay. Haddaan ka weyno mudaaharaadkeenaan qabsanaynaa, uma joojinayno, uma joojinayno. Mudaaharaad laysla ogol yahay haddaan ka keeni weyno, keenaan qabsanaynaa. Se inii sheegto waa gabadha meeshaas ku sawiran, sawirkeeda caanka yahay. Way hadashay, hadalkeeda waa dhegaysateen, warbaahintana waa ka maqli doontaa. Waxay astaan u tahay waxa lagu aqoonsan doono nidaamka ama rajiimka ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadaa kowka ah. Horaan u sheegay gabadhaas gurigeeda ku soo noqotay iyadoo iskool ka timid, iskool gurigeeda iyo duunsan kor istaagan, sawirka laga qaaday mid ka mid ah waaye waxa lagu xasuusan doono xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, waa anoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca madasha samata bixinta, magaca golaha mustaqbalka, magaca inta meesha fadhisa, waxaan kaa raaligelinaynaa dhibkii kugu dhacay. Waxaan si gaara gabadhaas ugu ahay xildhibaan oo dadka baarlamaanka ku matalo, anigii 20 kale ayay xildhibaan u ah. Waxay inii sheegtay inay u qaxday Dayneyda, iskoolkay ka soo aado, asluubta u soo aado. Wixii aan la garab geli karno oo tabarteenna ahna, insha Allah waa kugu garab istaagaynaa, waana guulaysan doontaa insha Allah, adaana guusha ku hari doontaa. Waa mahadsantaha adeer, guulayso. Dalkan aan dhex joogno haddeertaan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, mar waxay soo martay inta loo caali waayey maleeshiyaad wooloorka amar qaata, dadku ay samaysteen, waxay u bixiyeen ciidan madani ah oo xaafadooda ay ku difaacdaan. Wayna soo martay. Markii wooloorkii ama hogaamiye kooxoodkii loo adkaysan waayey, waxaan u gudubnay inaan maxkamado samaysano oo isku difaacno oo hogaamiye kooxeedka iyo dadka dulmiga wada aan isaga difaacno. Saas ma ahayn? Dowladaa noo dhalatay. Dowladdiia waxaan ku wareejinay awooddeenii. Seen ugu wareejinay? Hubkeenniyaan siinay, saldhigyadeeda booliiskaan aaminay, maxkamadaheeda cadaaladaan nidhi garsooraa jiro ha loo dacwoodo, saldhig boolisaa jiro ha la aado, hay'ado dowladeed oo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweynea jiraan nidhi. Qabiilkii aan u abaabulnay ama maleeshiyaadkii aan u abaabulnay waa ka tala baxnay oo dowladaan aaminay, soo maaha? Haddii marka saldhiggii xaafadda lagaa barakiciyo, maxkamaddiina laga soo qaato woorankiga ama ogaada, Booliska wax barakicinayo arkaysiin, ama mid ha ahaado xasilooni lagu magacaabay ama mid caadi ahaadee, warqadoo maxkamad ka wato wataa.